Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gelinkii dambe ee maanta waxaa soo gaaray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dowlada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa xildhibaankan kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, wasiiro, siyaasiyiin xildoon ah iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlada dhexe ayaa soo dhaweynta ka hadlaya.
Runtii maanta maalin weyn waaye, maalin farxad leh waaye. Waad arkaysaan mataqaanaa qaamuuskii Koonfur Galbeed, qaamuuskii Soomaaliya ayaa maanta garabkayga fadhiya. Runtii aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Runtii saacaddu imaaday mataqaanaa guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka gooni ahaan ayay gabdhihii mataqaanaa Koonfur Galbeed ay kuu sugayaan meel walba ay joogaan, hadday xildhibaan yihiin, hadday shacib ay yihiin. Marka tale iyo tusaale ayaan kaaga baahannahay. Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay, maalin weynay noo tahay, qowmiyadoodna maalin weynay u tahay. Musharaxiinta meel kasta ay joogtana waxaan fursadaan uga faa'iidaysanayaa inaan mataqaanaa tafaaruq aan iska ilaalino, inaan mataqaanaa tawfiiq aan ku dhamaysano. Waa inoo 18-ka aan ogolaano mataqaanaa guddiga oo sharafta leh oo haddana aan ka sugayno mataqaanaa inay go'aamo rasmi ay kasoo baxaan. Go'aankay keenaan musharaxiinta waxaan ka codsanayaa inay ogolaadaan. Wabilaahi tawfiiq, Soomaaliya ha israacdo.
Runtii ciidanka faraxsan kooyoshi lan khabiir ew wali rajeeyana hoob Ilaahay arintiisu niil roog in maaragneeda walbadan in un ka faa'iidaysan doon. Riunku meerayhin horta jaro walkiin sheego, riidka jaro wal halan sheegto. Marka haddii lan isin ogtiin khabiir Soomaaliyeed ee dadka lan baahanya kamid yahay, mar walba taladii lan baahanya. Marka saxaafadan ciidanka mahadiyaan iyo dhammaan dadka ka qeybgalay in iyo hadhooayaan ma aragneeda gudoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka haddii ciidan mahadsantiin gudoomiye adiin may lahaa haneen dhawaa.
Aniga waxaa la yidhaha Xildhibaan Marin Macalin, waxaan ka mid ahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maanta siday sheegeen musharaxiintii iga horreeyey, waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin qiimo weyn noogu fadhisa. Waxaana soo gaaray maanta guddoomiyihii hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey.
Waari gadoomiye, hadhawaaw, hadhawaaw deegaankika. Runtii eedankii sugaani, muddo badan ka sugaani koyokana eedan ka maraxsagna. Maalin runtii muhiimnin ew talada iyo tusaalada iyo nahay lambaahanyiyo fikirka, maalin deegaanka kiimbaahanyiyo, maalin oo shacabka kiimbaahanyiyo. Gadoomiye, hadhawaaw.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo ujeedka safarkiisa ayaa jeediyey baa ku aadan in si cadaalada u dhacdo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu wado inay ka dhacdo Baydhabo 28-ka bisha Nofembar.
Xildhibaan kastaba xilaa ka saaran degaan doorashadiisana sukooy walaagi holka dareer si marata oo sukumaati aan la dareero si isku warqabtaan. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa waddo dheera lahan mari, dhibaato badan lahan mari. Alxamdulilah, madaliin horeyti hadda dhamaatay, madalii lamaad aan bilaawdaas. Taas way baa marka madalo hadda dareerta walaa howl hadda lan roogay waa dowladdii ordanka ahayd in dhidibada lan aas si nabad eh oo wadaah furan walan suubi. Caalamka indhooshay dhan intaan jeeda Soomaali Maxamed meel kale iyo roog inta lahan jeeda. Marka walanka maara maano in haddii abeekii roonye si oo marata dimuqraadi ah dhalinyarada oo nafiirsadaas in una tusaale annagana si oo sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan oo xor ah oo daahfuran in marata doorashada suubsanto iyo amni guud onagoona noo dhaawacmo fadaana amni iyo sanduuqaas laka shalbahaw yaa laka shalbahay insha Allah. Waana dhammaan hadda xildhibaanada iyo gobowta iyo dhammaan ururada bulshada iyo musharixiinta dhammaantoona araga doona intaasa ka wada hadalaan insha Allah in nabadda la sugo si amni leh, doorasho daahfuran iyo dimuqraadiyad oo dhallinyaradan dardaaraan ka taba korna in meelun kasuubaniya jeelna iyo oo Soomaaliya meel kastoo roogto in Koonfur Galbeed talada korto, walaashay doorada korto, maamul.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.